Khilaaf ayaa soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka AMISOM kadib markii ay isku fahmi waayeen howlgallada militari ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo bilowday 23-dii bishii Mey sanadkan 2021. Taliyaha AMISOM iyo taliyaha ciidanka Burundi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wadajira ugu eedeeyey taliya Odowaa Yuusuf Raagay in uusan ku wargelin howlgalladaasi socday muddada ka badan bisha, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan AMISOM oo magaciisa ka gaabsaday. Taliyaha ciidanka AMISOM iyo kan dowladda Burundi ayaa si wadajira taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu eedeeyey inaanu ku wargelin howlgalladaas. Cuqdad xun ayaa ka dhexaysa labada taliye, waxaa meesha ka maqan wada shaqayntooda, ayaa sarkaal ka tirsan AMISOM waxa uu u sheegay barnaamijka Galka Baarista VOA-da. Howlgalku waxa uu ahaa in la wada qorsheeyo, balse taliyaha ciidanka Soomaaliya waxa uu doonayey in uu muujiyo kartidiisa oo uu fulin karo howlgalkaas AMISOM iyadoo aysan la jirin. Markii ay u noqon weysay sidii uu filayey, waxa uu ka raadsaday garab taliska AMISOM, ayuu raaciyey sarkaalka hadalkiisa. Sarkaal ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa dhanka kala sheegay in sababta howlgalkaas ay ugu biirin waayeen ciidamada Burundi ay tahay in ciidamada dowladda federaalka ay ku guuldaraysteen in Midowda Afrika ay kala wareegaan saddex saldhig oo kale ah Buurane, Ceelbaraf, Gololey, si ay u diyaariyaan ciidamo guurguura oo ka qayb qaata howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka dhankooda kama aanay hadlin khilaafka, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raagay oo ku gacan sayray in uu ka hadlo khilaafka kala dhexeeya taliyaha ciidanka AMISOM oo xilkaasi la wareegay 31-dii Agoosto 2021.